Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u tahaniyeynayaa, u hambalyeynayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay, walaalahayow, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa ciidan farxadda badan leh ee Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala jaanis inoo siiyey in aan farxaddeeda ka qayb qaadano. Waxaan leeyahay, Nabigeenu sal ly slam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi farxataan." Qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxadu waa farxatun cinda fitrihi. Farxad waa markuu afurayo. Markuu afurayo waa marka uu maalin walba afurayo. Waxa uu ku farxayaa in Allah Rabbi subxaana wa tacaala jaanis u siiyey in uu maalintaas soomkeeda caafimaad ku dhammaysto, inuu soonka caafimaad ku soomay, inuu soonka caafimaadna uu ku afuray. Imise qof baa kula mid ahaa oo kula bilaabay soomka oo xanuun awgii u afuray? Imise qof baa soomka kula bilaabay oo aan dhammaysanoo dhintayba? Marka qofku wuxuu ku farxayaa Allah Rabbi subxaana wa tacaala jaaniska uu siiyey. Farxadda labaad waa qofka marka uu ciidda joogo. Waa ciidan aan hadda ku farxano, waa ciidan aan damaashaadkeeda iyo farxaddeeda ku guda jirno, waa ciidan qof walba qofka kale ugu tahniyadaynayo, waa ciidan aan farxaddeeda mar walba iyo meel walba aan la joogno oo qof walba wejigiisa ay farxaddu ka muuqato. Waxaan leeyahay, walaalahayow, Allah Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii uu bisha Ramadaan ugu dambi dhaafo. Allah Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii uu bisha Ramadaan ugu naxariisto. Allah Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii uu bisha Ramadaan ugu naxariisto oo ugu dambi dhaafo oo naarta kaga xoreeyo. Allah Rabbi subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Qeybta labaad oo qofka muslimka uu ku farxayo waa marka uu Rabbigii la kulmayo. Soomkii uu soo sameeyey ayuu ku farxaya iyo wanaagga uu ka helayo. Waxaan leeyahay marka, walaalahayow, qof walba waxaad soo qaadataa warqad cad, waxaad ku qorataa: "Ramadaan ka hor maxaan joojiyey oo camal xun ah?" Waxaad ka buuxisaa wax alle wixii aad joojisay oo aad Ramadaan awgii u joojisay, ku qor. Markaad dhammayso, warqadda dhinaca kale u rog, waxaad ku qortaa wax alle wixii wanaag aad samaysay. Kadib naftaada waxaa weydiisaa: ma wixii hore oo aan sameynaya baa ii khayr badan inaan sii sameeyo, mise waxa aan hadda sameynayay oo bisha Ramadaan aan sameynayay baa ii khayr badan inaan sameeyo? Dooro markaa ka ku khayr badan, isagana xooga saar. Allah Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii cibaadada iyo camalka wanaagsan sii joogteeya oo aan caasinin oo aan Allah Rabbi subxaana wa tacaala cisyan iyo xumaan ula imaanin. Waxaan rabay inaan idin hambaliyeeyo oo idin idhaahdo mar labaad hambaliyo, hambaliyo, walaalahayga muslimiinta ahow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.